Marka intaad dulloobi lahayd ee cilmigaadii la quursan lahaa, aduguna diinta khaa'imi lahayd, nimanka ka fogow, iskaga fogow. Wa an laa yukhaalita asultaan. Almahaaratu walamaana, oo alkafaa'a looga jeedo, alkafaa'atu walamaana. Macallinka waxa laga rabo, sheekha ummadda waxbaraya, baraha wax dhigaya, tilmaamo badan iyo shuruud badan baa looga baahan yahay. Waxaase ugu muhiimsan labada qodob hadda wadaadku ku bilaabay, alkafaa'atu waalamaana. Aqoon xeel dheer waa inuu u leeyahay macallinku wuxuu dhigayo. Aqoon xeel dheer waa inuu leeyahay macallinku wuxuu dhigayo, uu ahal u yahay, u qalmo maadada uu bixinayo iyo cashirku dhigayo. Midda labaadna waa inuu daacad u yahay shaqada ayada ah, shaqadaas ayada ah iyo dadka u qabanayo iyo ummaddaasi uu waxbarayo iyo ardadiisa waa inuu daacad u yahay. Awood aqooneed iyo daacadnimaa loo baahan yahay. Labadaa qodob waa shaqo kastoo la qabtay shardi u yihiin, ama siyaasad ha noqoto ama xil kale ha noqdo, ay shaqo kastoo ruuxa muslimka iyo xil kastoo la saaro ama u isa saaro, labada qodob baa asaasi u ah. Aqoon inuu ruuxu u leeyahay falka iyo hawsha uu qabanayo, daacadna uu yahay, ousan danaysta ahayn. Yajibu waxaa waajiba an yakuuna almucallimu, mucallimku inuu yahay maahiran, nin ku xeel dheer oo xariif ku ah, bad ku ah, fii fannin yucallimuhu, fanka uu ummadda barayo, cilmiga. Fanniga hadda waxaa laga wadaa fiqiga oo kale, naxwada oo kale, sarfiga oo kale, balaaqadii oo kale, cilmu lxadiid oo kale, riwaayatan wa diraayatan, tafsiirka oo kale. Yacni maadada aad dhigayso waa inaad ku tahay baxar, aqoon xeel dheer oo qodo dheer waa inaad u leedahay. An yakuuna almucallimu waa laazim, maahiran, nin bad ku ah oo xariif ku ah, fii fannin ay fii cilmin yucallimuhu, uu hayrkii uu baraya, cilmiga uu hayrkii baraya waa inuu yaqaano. Aqoon ta waxaa shardi ah inay la socoto qaabka wax loo barna waa inuu yaqaano. Macallin waxaa jira ama sheekh waxaa jira maadada garanaya, fanniga yaqaan, laakiin aan khibrad u lahayn qaabka dadka wax loo baro. Qaabkii dadka wax loo bari lahaa Ghazaali baa hadda ka hadlahaya, ama wadaadka kitaabkiisa soo gaabiya manhaajka qoray baa yaa ka hadlahaya. Marka waa alcilmu walkafaa'a. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna daahira alqalbi wallisaan, waa inuu yahay macallinku iyo baruhu daahira alqalbi wallisaan, qalbigiisu iyo carabkiisu inuu nadiif yahay oo daahir yahay, nin qalbiga ka fayow oo cuqdad aan u qabin ardada, oon xumaan kala qabin, oon balaayo u qarsoonayn, xaggana carabkiisu edeb leeyahay, aflagaado iyo cay iyo xadgudub midna aan lahayn. Macallimiin waxaa jira carruurta bara edeb darro, markay canaananayaan ama wax barahayaan mufsidiin odhanaya, khaa'imiin, tuug, soo dhowaada, away shayaadiintii ku haya. Hadda meesha maxaa laga faa'iiday? Waa halis wey. An yakuuna daahira alqalbi, maxaa yeelay macallinku iyo baruhu ardadiisa wuxuu u yahay TV u daaran, aday ku fiirsanayaan dhaqankaada, hadalkaada, qaabkaad u dhaqanto, waxaasoo dhan way duubayaan. Marka waxaa la rabaa sida ugu quruxsan inaad ummadda carruurteeda muslimiinta xilbaad qaadda, aakhirna waa lagu weydiine, aad u gudato. Waxaa kaloo shardi ah waan yakuuna nadiifan, mid ka hufan waa inuu yahay can ilghaybati aw alghiibati, xanta, waa inuusan xamanin dadka. Leannu haddaad maanta dha xamato hebel ka warran, ood iyaga isku xamato, ood macallimiinta qayb ka mida xamato, dhaqan bay u qaadanayaan. Carruurta hawsha way fududaysanayaan, ardadu hawsha way ku aafoobi, way kaa dari. Wa an yakuuna nadiifa can ilghiiba, waa inuu nadiif ka yahay oo ka hufan yahay xanta iyo waxsheega iyo dadka in la duro. Wa cadlan fi ddiin, nin diintiisa cadaalad oogu dhaqmana waa inuu yaho, bimacnaa nin toosan. Alcadaala huna alistiqaamatu cala addiin, waa inuu diinka ku toosan yahay, nin hadalkiisa la qabto oo maragiisa la qabto oo xadiidkiisa la xujaysto waa inuu yahay.
Alistiqaama waa in diinka uu ku toosan yahay, waxyaabaha meelka dhaca, muru'ada iyo magaca baabi'iye ama jabiye dhaawacana uu nadiif ka yahay. Waxaa kaloo shardi ah, intaasoo dhan waxay hoos daba socdaan shardiga koowaad ee mahaarada ah ee kafaa'ada aan u bixina ama ahlnimada, alahliya. Intan dambe marka waa xoojiyaal weeye. Daahira alqalbi wallisaani wa an yakuuna nadiifa can alghiibati wa cadlan fi ddiin. Shardigii labaad buu u gudbo ammaanada ahaa. Wa naasixan fi jamiici alumuur, waa inuu yahay nin u khayr miira ardada, daacad u ah sida ugu wanaagsan. Naasixan fi jamiici alumuur, waa inuu u yahay daacad arrimaha dhammaantood. Haddii cashir maanta la siin iyo haddii la baajin, waa inuu ayaga dantooda ka shaqaynayo, asaga firaaqadiisa maaha. Maanta xoogo anaa biisi, cashir ma jiro, lam yakun naasixan lahum. Maxaa yeelay tiisuu fiiriye, muusan fiirinin toodii. Waa inuu ayaga dantooda waxbarasho, diintooda, dadnimadooda uu daacad u yahay. Cashirka in la badiyo asagay dan u tahay matalan, oo la badiyo oo la dheereeyo oo ilaa 6 safxo, 10 safxo, 20 la akhriyo, si uu fasax yaroo helo durbo u aada gaarisiiya meeshu u socdo. Ardaduna waxaa uu dana in loo tartiibiyo cashirka loo kala gogooyo. Muxuu samaynaya? Sidaa iyaga danta waa inuu yahay, haddii kale waa khaa'in, diraasadii iyo maadadii buu khaa'imaya. An yakuuna naasixan lilmutacallimi wey lilطalaba fi jamiici alumuur. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna mulaa'iman fi lcaysh, wa an yakuuna inuu yahay mulaa'iman mid u dhowo la qabsila fi lcayshi xagga nolosha, nin dhexdhexaada, yacni nin xaalatu kibir ku nool waa inuusan ahayn oo ayaga u dhow yahay. Ardada iyo macallinku waa inay isku stage yihiin, qaabka nolosha waa inay isu dhow yihiin. Hadday iyagu dabaqa sare ka soo jeedaan, asagoo dhulka yaallo, way ku maadaysanayaan. Riwaayad bay macallinka ka dhiganayaan, kabihiisay fiirinhayaan, khamiiskiisa, koofiyadiisa. Ma waxbay bartaan mise filim bay daawadaan? Mulaa'ima, almulaa'ama fi lcaysh waxay ka qayb qaadanaysaa macallinka qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa. Ardadu hadday dhumiyaan ixtiraamka iyo qadarinta macallinka, waxba ka baran maayaan, mana faa'iidaysanayaan. Saa darteed Soomaaliya, waagi iskuulihii Soomaaliya, maadada diiniga ah macallin aan quursanaan loogu dhiibi jiray. Saacadda ugu adag ee qadadu soo dhowdahay iyo gambeelka in la garaacay ay soo dhowdahay. Macallin dabeecad xun, macallimiinta ugu fool xun, nadaafad liita, maadadana xilliga ugu adag baa lagu aadinaya. Haddaad ku dhacda xataa maadada diini laguma soo celin jirin, xataa haddaad ku dhacay lagugu soo celin maayo, waad sii baasi, waad ka socon. Qashiinsi iyo bahdil diimeed baa meesha ka socdo oon la fahmaynin. Hadda Somalia iskuulaadka Kenya oo kale qaybo ka mid a maadooyin lagu dhicin oo laska socon baa jira. Hadday kugu soo noqon hataa waa lagugu celin oo waad ka socono. Kuwana haddaad wax yar ka khalado, galaaska xataa in lagaa saaro dib lagu celiya laga yaaba, oo fasalkii aad ka soo baastay sanad hore dib aad ugu noqoto. Almulaa'ama fi lcaysh fi lxayaa waa in uu noloshiisu ay u dhowdahay oy u cunanto ummaddu wax u dhigahayo, sarrayn iyo hoosaynba. Qolya waxay dhaheen waxaa laga wadaa mulaa'ama fi lcaysh, qolyaha turuqu manaahij tarbiya ka hadla, wax kitaabka sharxay maana arag, waxay leeyihin waxaa weeye waa inuu asagu uusan ahayn nin faqri mudqica ku nool oo dhulka yaalla oo baktigu xalaal u yahay, xaalatu kibir nin ku nool uusan ahayn. Ruuxa dhexdhexaadka aan ummadda fahmaa la yidhi siisuba, oo markay baasha dhulka taallo ihaanada iyo dullaysiga iyo bahdilkaa kugu badanoo waxaa tahay nin ragaadba ma tihid. Haddaad ahaydna dhulkaa taalla, carabka lama kartid, badheerahadaba ma caddaysan kartid. Haddaad cirka joogtana shaqadaba si fiican u qaban ma, haddii lagu caydhiyo iyo haddii mushaarka lagaa gooyo iyo haddii lagu fasliyo damba kama lihid. Marka maxay ugu fadhidaa akoonnada baana ii buuxee, shaqadan xoogo waqtigaan isku dhaafiyaay, war wax madiin dhigaa mise waa iska dhaqaaqaa? Ninka noocaha dee macallin ma noqon karo. Nin dhexdhexaada waa inuu yahay. Manaahiju tarbiya sidaasay sheegaya. Wa an yakuuna shariifan fi nasab, nasabkiisuna waa inuu wanaagsan yahay, dhalashadiisu waa inuu nin dhalasho wanaagsan yahay.
Ashariifan fi nasab waxaa laga wadaa an yakuuna macluuma nasab, nasabkiisa waa in la yaqaan. Majhuul alabi iyo ibn zina baa laga ixtiraazaya. Luqatadii laqiidka ilmo meelaha laga soo qaadoo la koriyey oy ardadu durahayaan, lama yaqaana aabbihii. Isxamansan macallinkoo sabuuradda kusii jeeday yay xaman hayaan, aabbihii lama yaqaano. Waayo, macallin hebel bini aadam baa la yidhahdaa. Soo carruur ma taqaana, wax ka dhib badan oo ka xam badan ma jiro. Marka hadday in yaroo iina kaa helaan, boogay qabsadaan ama meelay duraan hadday helaan, waa mafsadaa ku dhacay ayadii, waxbarashadu dhan baa ka halaabi. Marka shariifan fi nasab waxaa loo jeedaa macluuma nasab, nin aabbihii hooyadii la yaqaano waa inuu yahay macallinku, oon garac ahayn ama meelaha wax laga soo qaaday oo laqiid ah uusan ahayn. Intaasaa kugu filan inuu muslim yahay, waalidkii in la yaqaanaa sharaf oogu filan ruuxa muslimka ah. Wixii ka badan waa howlo kale. Waxaa kaloo shardi ah wa kabiiran fi sinni, inuu weyn yahay, carruurta ka weyn yahayna waa la rabaa. Dadku wax barayo inuu ka weyn yahay way wanaagsan tahay. Shuruuddan qaybna waa asaasi oo la'aanteed macallin ma jirayo, qaybna waa mukamilaad, dhammaystir wey, waa kaabayaal. Gurigu marka hadda la hagaajinayo, qaybna waa la'aantii laguma noolaan karo, qaybna waa kaaba weeye iyo qurxiyo weeye. Shuruudda shareecadu ay sheegtaaba sidaa, qaybna waa mukamilaad. Oo habeen dhoweed markaan ka hadlaynay madaxweynaha shuruuddiisa, waa aniga idiin tilmaamay, oo haddii la helana waa khayr, haddii la waayana loo fadhin mahayo. Qaybna la'aanteed wax soconaya ma jiro. Kabiiran fi sinni waa cinda alikhtiyaar. Marka cinda alikhtiyaar, marka ay aanu macallimiinta kala dooranayno, macallinku ka wen yahay ee ardada wuxuu dhigaya uu ka ayna sarreeyo ayaan dooranaynaa, hadday kafaa'adii, aqoontii, dhan walba iskaga ka siman yihiin. Maxaa yeelay ninka weyn dalabadu ay ixtiraamtaa badan oy qadariso. Qadarin iyo tacdiim markuu yimaadana, eraygii inuu ardayga gaadho qaataa yaa sahlan oo dhow. Waxaa kaloo shardiga wa anlaa yakuuna ghaduuban, nin cadho badan oo dabcan waa inuusan ahayn, ninuu nervous iska oo iska baxa isfiilitaba ay hayso. Hadda muxuu dhigi hadduu carruurta uusan jijabinin baa la buro sidaa. Wa anlaa yakuuna ghaduuban, mid cadho badan oo fartuba gaadho waa inuusan ahayn. Waxaa kaloo shardiga istiqaamada fi diin bay ka mid tahay cadaaladii. Wa anlaa yukhaalita asultaan, wa anlaa yukhaalita, waa inuusan dheehin asultaana dowladda. Dowladda meesha ka jirtana waa inuu wadaad dhexbooda ahayn. Macallin dhexbooda oo dowladda ku xidhan hadduu yahay, carruurtuu kaa afaynaya. Maxaa yeelay haddaad dowladda iyo maamulka iyo siyaasiyiinta ku xidhnaato, waad diintaadaad khaa'imi, qasab weeye, wax la hubo wey taa iyada, wax la hubo weeyo, wax shaki hadda la gelin kara ma aha. Nin ka tegay oo naadir oo haddii aan waxba lagu qiyaasan karin baa ka badbaaday. Maxaa yeelay markaad u tagto isla marka, bini aadamku waa daciif, naftu way taag daran tahay, way tabar daran tahay. Markaad ninka madaxweynaha la fadhiisateed la kulanto, waxaad isku day inaad raalli garayso, inaad sheegto wuxuu asagu jecel yahay, ku farxo, ku qoslo. Tusaale gaaban, nimankiina macallimiinta hadda fadhiya, wadaad xoogow shilimo leh hadduu xaafadda marti oo idinkoo qadaynaya wax cunaya aad aragta oday sharaabka ku cabahaya, way kugu adkaan aad ku aad tidhaahdo. Arday saaxiibkaa ama xerow saaxiibkaa ama nin kaloo anoo kale ah haddaad la fadhidana, waxaad dhihi: "Sheekh, gacanta midigta ku qaba koobka." Way kuu sahlan tahay inaad khayrka ifarto, xumahana iga reebto. Laakiin ninkaad yar xurmaynayso, xooguu calafka kuu daadshay, inaad yac tidhaahdo hee way adag tahay. Dabeecada biniaadamka ha ka been sheegina, qaraa'ista iyo tabaa'ic linsaan ha ka been sheegin. Af wax cunay xishoo, idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun, carab baad tidhaahda. Heeshan hadday wax galaan indhuhu way laamayaan, xoog bay ima fiirin kartid, iguma indha caddayn kartid, waad foorarsan adoo xoqanhaya. Dabiicada basharkaa sidaa ah. Nin amraadan iyo xanuunahan biniaadamka ka xoroobay oo la soofeeyey oo Ilaahay qoray oo Ilaahay suubiyey unbaa nimankaa ku indha caddayn karo, runta u sheegi kara. Marka intaad dulloobi lahayd ee cilmigaadi la quursan lahaa, aduguna diinta khaa'imi lahayd, nimanka ka fogow, iskaga fogow. Wa an laa yukhaalita asultaan.